Ay jaanis ay uga faa'iidaysanaysay ee maxaan ku rahaa indhaha caalamka ay u jeedinaysay. Maalin Qaramada Midoobay markay ahayd, safiirka Maraykanka ninka u hadlayo waa tuu dhahayay Israa'iil xaqay u leedahay inay aqoonsato sida adinkaba aad u aqoonsateen dowlad Falastiin oo cidna kalema aada tashanaa.
Somaliland is a part of Somalia.
Aad iyo aad hadalkaas horaa waxaa u dhahay madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland is part of Somalia. Si walba ay Somaliland isku waasho, Soomaali ma go'daa?
Ma ka go'do.
What the fuck, Somaliland is part of Somalia. Wax walba ee sheegaan.
Waa isdaalinoyin le. Cirina waxaa leeyahay waddankii iyo sumcaddii Soomaaliya waa ku dheeshay. Meel allaala meelka meesha kugu arka anigu waa ku soo qabanaa. Xashiiqada ku qabawaay anoo ku qabanaa. Makuu daaya madaxweynaha Venezuela soo loo soo qabto waa arkaysa. Shacabka adee xanaaqaan balaayo xanaaqd waay. Ciroo meesha gal gal.
Dowladnimada Soomaaliya waxa weeyaan runtii dhaawac weyn ku haya qarannimada Soomaaliyeed iyo islaamnimadaba.
Aad iyo aad waxaa leenahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii even
Madaxweyne Cirro, ka joog baa ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed iyo wax isku ahaanshaha Soomaaliyeedba wuxuu ku jiraa qaran Soomaaliyeed oo taama la helo. Maantay Soomaaliya way inoo diirnaxaysaa. Yuhuud bay leedahay ka jooga. War Yuhuud kuwii quruxda inoo diiday ee hablaha cascas inoo diiday ee inamada cascas inoo diiday weeyi. War walaalayaal, ka jooga, war ka jooga. Saldhiggaa Berberana Yaman baa lagu duqaynayaa. War muslin haddaad tihiin, ka jooga. Yuhuud waxay soo sidaa ma jirto. Ictiraafka ay Yuhuud inoo keenaysana haba yaraatee wax alle wax ka jiraay ma jira baan idin leeyahay. Qarannimo Soomaali.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaal, waxaan u arkaa Soomaalidu waxay dhahdaa neefi gowracan geeda kama waabto. Marka nimankaas 35 sano ayay maxaan ku rahdaa ictiraaf raadinayeen. Maadaama ay raadinayeen ay waayeen, marka jaanis waxay heleen maxaan ku rahdaa dowladda Israa'iil oo rabto in maxaan ku rahdaa heshiiska Gaza ee dowladda Falastiin la aqoonsanayo oo maxaan ku rahdaa iyo ciidamada la qabanqaabinayay wax ay ku banado, saasay uga faa'iidaysay dowladda Israa'iil. Ayagana dabcan naruuray u arkaan inay maxaan ku rahdaa dowladda Israa'iil ay aqoonsato, waayo Israa'iil waxay wadataa xulufo badan oo ku hoos qarsan. Waa dowlad yar oo dhib badan, laakiin dunida maamusho. Dowladda Maraykanka arkaysid xataa waxaad mooddaa madaxdii soo marmarto idil inay xukunka ayaga ay saareen ay wax u meeriyaan. Marka mar haddii aad aragtid Israa'iil, Maraykanna uu ku hoos qarsoon yahay. Marka dabcan aniga waxaan u arkaa nimankaas walaalaheen in maxaan ku rahdaa oo si xaaladda ay maxaan ku rahdaa hadda ay ku sugan tahay maxaan ku rahdaa Somaliland in dowlad loo aqoonsan doono mid dhacaysa ma aha, waayo dabcan waa sheeko Israa'iil ay jaanis ay uga faa'iidaysanaysay ee maxaan ku rahdaa indhaha caalamka ay u jeedinaysay. Maalin Qaramada Midoobay markay ahayd, safiirka Maraykanka ninka u hadlayo waa tuu dhahayay Israa'iil xaqay u leedahay inay aqoonsato sida adinkaba aad u aqoonsateen dowlad Falastiin oo cidna kalema aada tashanaa. Marka sheekadaa dhanba waa bened nimankaa. Marka waxaa sharaf iyo karaamo u ah in maxaan ku rahdaa Qaramada Midoobay la geeyo oo xaaladda Somaliland laga hadlo oo lasoo hadal qaado ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Balse reality-ga markaan ka hadalno, arrinka oohinta orgiga ka weyn Soomaaliya, arrinka hadda maxaan ku rahaa annaga ala welwelsannahay. Dabcan waxaa naga daran nimankan la leeyahay boqortooyada Sacuudiya. Sacuudiga waxay dareensan tahay ama ay maxaan ku rahdaa ay ku baraarugtay in weerar lagu hayo oo Yemenna la burburiyey oo lasiigi kala jijibinayo. Mideeda kaleeto Kacbada iyo Madiino in lagu sii socdo. Israa'iil waxay xataa qorsho waxay wadaa oo maleegaysaa oo ah maxaan ku rahaa Great Israa'iil oo ah ilaa maxaan ku rahdaa Madiina inay ayada leedahay. Marka arrinkaas ma soconayso. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas ka soo jeedo in yar maahana inta badan ma jecla Yuhuud, waayo Soomaalida markay dhaaranayso "Ilaahayo Yuhuud iga dhig" hadday dhahaan, dhaartooda kama dambaysta waa. Marka arrinkaas ma dhexayso, laakiin waxay ku xiran tahay ictiraafkaas in waxba kama jiraan laga dhigo, madaxweynaha Soomaaliya oo daacad ka noqdo oo arrintan si dhaba u abbaaro. Markaas guul waa laga gaaraa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa hadda wasiirka maxaan ku rahdaa arrimaha dibadda iyo maxaan ku rahdaa mas'uulka ugu sarreeya sirdoonka Sacuudiya ay jiraan, madaxweynahana waa aadi doonyaa. Marka cilaaqaadkaas maxaan ku rahdaa inuu adkaan doono. Annaga waxaa nooga welwel badan dowladda Sacuudiga oo ku baraarugtay in jiritaankeeda la burburinayo, because Madiina ay u soo socotaa. Midday kaleeto ma fiirsan karnay dhaheen, dowladda Sacuudiga ma fiirsan karto Kacbada dhagaxa ugu dambeeya la qaadayo, because arrin diimeed waay oo dadka Islaamka o dhan oo maxaan culammadu way og tahay arul Xabasha inay maxaan ku rahdaa Xabashi, nin Xabashi inuu dhagaxa ugu dambeeya Kacbada uu qaadi doono. Marka arrimaha Soomaaliya arrimo waaweyn ay noqotay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in.
In dadkaas, maxaan ku rahdaa, oo madaxda yarta oo, maxaan ku rahdaa, Ciro iyo kuwa lamidka maahane, dadka kaleeto xoogaa waa dad cuqdadaysan oo la rafaadiyey. Midda kaleeto, go'itaanka ay go'ayaan dowladda federaalka sababay u ahayd, waayo barnaamijkan e-visa la dhahayo naftirkiisa caqabadu ahay. Midda kale, dadkii ayadoo la buufinayo oo wax laga dhaadhicinayo oo dadkii intaasoo sano ictiraaf, maxaan ku rahdaa, laga dhaadhicinayay oo haddana xataa laga dhaadhiciyey in, maxaan ku rahdaa, Waqooyi Bari ama Khaatumo State laga gooyo ay dowladda federaalka ay ku lug leedahay. Ilaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaas wuu ka xishoonayaa si aynu u fogaanin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed inay baraarugsan yihiin, dadka Islaamka inay baraarugsan yihiin. Arrinka ictiraafkan waxba kama jiro, wax ka soconaya ma laha. Dabcan hadde Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah in uu barto xirfadda dagaalka, waayo dagaalkii Khaliijka, maxaan ku Bariga Dhexe aana loo soo raray. Ma Yuhuudda naftirkeeda geemo siyaasadeed ay dheelaysaa, niman badanoo mucaarad ku ah dowladda ama dad badanoo la adeegsan karo ama haddaba sirdoona u jooga dalka. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaa ama Etoobiya iyo Kenyaba way la shaqaynayaan, waayo nimankaas waa taqaanaa, waa nimankii ninkii, maxaan ku rahdaa, jaamacadda ka khudbeynayey oo Maraykan asagoo khudbeynaya oo Trump saaxiibka la ahay oo la toogtay. Ilaa hadda wax sheegaya ma aragta? Waa maya. Australia, maxaan ku rahdaa, dadkii lagu laayey dadka ka dambeeyey isla Musaada ka dambeysay, dadkeedii gumaaday si dowladda Australia ay xakamo, maxaan ku rahdaa, liijaan ay u geliso. Marka nimankaas waa niman awood badan, laakiin Ilaaha ka awood badan dadka Soomaaliyeed. Annaga Israa'iil waa isnaqaanaa, dadka waxaan nahay keliya ay ka baqdo dunida. Waxaa noo fiirinaha, maxaan ku rahdaa, inaan hubla'aan nahay. Dunida waxaa lagu dagaalamaa maskax, maskaxa laga dagaalamaa. Hadda waa aragtay sidaa, maxaan ku rahdaa, meeshii UN ka u guulaysanay. Sidoo kaleet haddana waa aragtay ayanahaas barnaamijkii Trump uu dhahayay waashan waa silsilad. Dabcan Soomaalida inay haysato dadka moodaan may, Soomaalida isma haysato, dunida isku keena haysato. Dabcan ani dowladda federaalka waxaan soo jeedi lahay, khaasatan madaxda dalka maamusho, waxaan soo jeedi lahay in khilaafaadka gudaha uu xaliyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo baasha uu dhulka soo dhigo oo nimankaas siduu kusoo gacan gelin lahay mucaaradka ku ah oo Imaaraadka oo, maxaan ku rahdaa, hoos u keeni lahay inuu ka shaqeeyo. Sidoo kaleeto dowladda waxaan kula tali lahay, dowladda Imaaraadka bataataba nama soo gasho. Fitna kullu fitna cindi geel, dhibaatadoo idilbo ayagaa sababay. Sidii markaa loo bixin lahaa dalka qaab diblomaasiyadeed, qaab loo fiirsaday, qaab aqli badan. Dabcan madaxda aniga igama aqli yara, way iga aqli badan tahay. Dabcan xilligii lama joogo oo, maxaan ku rahdaa, kursiga laga raadinaya dhaqaalaha. Waxaa la joogaa xilli dadka yaa waxgal ah oo xilka loogu dhiibo. Madaxweynaha waxaan rajaynaa wasiiradan hadda artificialka ah inuu meesha ka wada raacdeeyo, xataa qabiiliga oo fiirin, dad Soomaaliyeed oo khibrad lahaa jirto. Tusaale yaraan sheegaa, nimankan wariyayaasha ah oo caalamka nooga soo hadlo, inaan magacyadooda hadda sheeg sheega ma rabo, niman khubuuraha jiro oo xataa sirdoonno camal u dhaqmo, nimankaasoo kale inuu soo dhawaysto oo, maxaan ku rahdaa, ama dowladda uu ku soo xiro si xogta adduunyada iyo waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, sirdoonnada loo helo. Dowladnimada waxaa waaye waa in 5 sano, 5 sano soo socota ka sii xagge in laga sii fikiro. Laakiin dowladda hadda noo dhisan waa dowlad oo, maxaan ku rahdaa, oo qabiil qabiil lagu ka keenay, aqoon aan loo fiirin, reer hebel iyo saamiga loo fiirin. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya guul ha noolaato, Islaamka kor ha noqdo insha Allahu tacaala. Gacan sare annagaa noqonayno. Israa'iilna waxay waa inay ogaataa annaga waxaan nahay dadkii ka soo jeeda faraacintii. Waa ahraamta Masar, waa aragta farta ku qoran iyo hidaha dhaqanka waa Soomaali. Nimanka keliya ee soo Israa'iil soo gumaystay waa annaga. Fircoon wuxuu ahay Soomaali, ninka, maxaan ku rahdaa, oo gumaystana waa Soomaali. Waxba balaaya iska dhigin, mar dhow dunida annagaa u talin doona hadduu Ilaahay yidhaah. Soomaaliya has raacdo.
Somaliland is a part of Somalia.
Aad iyo aad hadalkaas horaa waxaa u dhahay madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland is part of Somalia. Si walba ay Somaliland isku waasho, Soomaali ma go'daa?
Ma ka go'do.
What the fuck, Somaliland is part of Somalia, wax walba ee sheegaan.
Waa isdaalinooyin le. Cirina waxaa leeyahay waddankii iyo sumcaddii Soomaaliya waa ku dheeshay. Meel allaala meelka meesha kugu arka aniga waa ku soo qabanaa. Xashiiqada ku qabawaay anoo ku qabanaa makuu daaya. Madaxweynaha Venezuela soo loo soo qabto waa arkaysa. Shacabka hadday xanaaqaan balaayo xanaaqd waaye. Ciroo meesha gal laheed gal.
Aad iyo aad waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii even dhacda xitaa inaa Ciro soo qabi weysa, annagaa joogna, anagaa Soomaali, annagaa waddankaa le, annagaa maaragtaa dee maaragtaa waddankaa inoo dambeeya. Waxaa annaga dhalna, waxaa aniisa maaragtaa sii dhali doono dhammaanteena waa waddankaan leh. Waddankan hal shakhsi keliya maaragtaa wax kama gaadhi karo. In laisla tashto, in maaragtaa laisla wada hadlo, in maanta Ciro oo maaragtaa Israa'iil yuhuud ah aa wada naqaano oo Ilaahay maaragtaa Qur-aankiisa lagu sheegay, in maanta inuu noo soo dhaweeyo annaga Soomaali ah oo maaragtaa hal luqad, hal diin wada leh, maaragtaa aad iyo aad noo damqanaysaa, maadaama anigoonaan maaragtaa Soomaaliya.
Haddana ma aragtaa maamul goboleed ayagoo ah wax ma aragtaa Soomaaliya ka baxsan ama Soomaali aanan ku ma aragtaa ogeyn lama go'aamin karo ama lama sii karo.
Nin yuhuud soo dhaweeyay ana walaal mabay ahanbo. Somaliland saacan laga bilaabo ana waaba iga dhimatay. Hore Somaliland waa jeclaa jiray, dhiiggii ayaa jira, dacankii ayaa jira, laakiin maanta wax laga bilaabo yuhuud hadday soo dhaweeyeen oo diinta islaamka ku dheeleen, qof oo yuhuud soo dhaweys diinta islaamka ku dhaweeyey. Somaliland is a part of Somalia. Somaliland waa dad wada yuhuuda ah, dhammaantooda calanka oo yuhuudda wada sujuudayeen. Wax saas ahna aniga maba isgalnabo. Saacan laga bilaabna waa naga dhinteen. Soomaalina ma go'ayaan, si walba isku waalan, gumaysi ay wiilad ku jirayaan. Siyaad Bare maaragtay marka oo dadkaasiyada gumaysi ku sameeyahay aniga qalada oo mala jira, laakiin inuu macnaha uu saxan yahay Aab Siyaad Bare waaba ay xaqiiqsatay. Somaliland is a part of Somalia. War waa isdaalinaysi maahine, shimbirtii duusha arsaaqdii dhulka waaye idinka.
Somaliland arrin waxba kama jiraana weeye. Dalkan iyo dadkan iyo dowladnimada Soomaaliyana way ku soo duuleen Israa'iil, waa yuhuud inagu soo duushay. Madaxweyne Cirrana waxaa leeyahay arrintaa dad ka waatoobi weydo, saldhiggaa Berbere laga samaynaayo waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun, dhib badanna keenaysa. Dowladnimada Soomaaliyana waxa weeyaan runtii dhaawac weyn ku haya qarannimada Soomaaliyeed iyo islaamnimadaba. Madaxweyne Cirrow, ka joog baa ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed iyo wax isku ahaanshaha Soomaaliyeedba wuxuu ku jiraa qaran Soomaaliyeed oo taama la helo. Maantay Soomaaliya way inoo diirnaxaysaa. Yuhuud bay leedahay ka jooga. War yuhuud kuwii quruxda inoo diiday ee hablaha cascas inoo diiday ee inamada cascas inoo diiday weeyi. War walaalayaal, ka jooga, war ka jooga saldhiggaa Berberana. Yaman baa lagu duqaynayaa. War muslin haddaad tihiin ka jooga. Yuhuud waxay soo sidaa ma jirto. Ictiraafka ay yuhuud inoo keenaysana haba yaraatee wax alle wax ka jiraay ma jira baan idin leeyahay. Qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed aynu qacmaha isu taagno. Shacbiga Soomaaliyeed way idin jecel yihiin, annaguna waa idin jecelnahay. Cirooy, Cirooy, ka joog baan idin leeyahay. Waxa weeyaan maanta waxaa dhacay yuhuudaad garabsanayso, yuhuudaad walaal moodayso, yuhuudaad u qoslayso, yuhuudaad xaflado u dhiganayso, waxa diinta islaamka iyo dadnimada Soomaaliyeed iyo dadnimada adduunkuba ay ogol yihiin ma jirto. Walaalay, waxaan leeyahay Cirooy, ka joog, ka joog baan ku leeyahay. Ciroy, Ciroy, ka joog baan ku leeyahay. Wanaag iyo walaalnimada iyo islaamnimada ha ka bixin baan ku leeyahay. Diinta islaamkana u soo noqo baan ku leeyahay. Walaal ku jecel baanahay, siyaasi ku jecel baanahay, kii shalay ku dhisay baanahay, kii dowlad dhiska Soomaaliya shalay kaala shaqeeyey baanahay. Waana mahadsantiin.
Bismillaah. Waxaan ka hadlayaa ictiraafka micnaha ay qaadatay Somaliland, ay qaadatay maaragtay oo kuwa Yahuudda micnaha heshiiska ay la heshiiyeen. Heshiiskaas maaragtay Somaliland ay qaadateen ma ahan waa heshiis sax ah, waxba kama jiraan waaye. Haddaan ahay micnaha shacabka Soomaaliya oo maaragtay aan ahan micnaha shacabka Soomaaliya, heshiiskaas waxaan u aragnaa in micnaha heshiis oo waxba kama jiraan oo yahay. Soomaaliya micnaha ay hadda hanaan fiican ay ku socotaa. Waxaa micnaha oo aan soo dhaafnay 91-dii hanoo celinna. Somaliland haddaa tihiin, micnaha walaaleheenaa tihiin, garabkeenaa tihiin, dhiiggeenaa tihiin. Shisheeye micnaha oo meel kale ka imaaday inuu nii dhaha dal madax bannaanaa tihiin oo asoo dan gaar leh oo Yahuud eh. Muslimiinta iyo Yahuudda weligooday waxay isku soo ahaayeen adow, danay leeyihiin. Siyaasadda micnaha waxaa ku hoos duugan micnaha walaa howla waxaa hoos yaalaa waay, walaa howla waxaa ku hoos duugan waay. Micnaha keliya waxay u soo galeen bes inay Soomaaliya ay ka kala jarjaraan iyo ma aragtay tafaraaruq inay hadda ay la imaadaan iyo micnaha waxyaabo aan sax ahayn. Marka mudane Cabdiraxmaan Ciro, fariin waxaan ku diraya Soomaaliya hadda micnaha lugaheeda way ku taagan tahay hadda micnaha ii sheeg adiga. Marka hadda gadaal ha noo celinin, gadaal ha noo celinin, waxaan kusoo gudubna ha noo celinin. Salaam.
Somaliland horta waxaa la dhahay waa waalintahay walaalkaada laga helaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa waalintihiin, isdejiyi, miirsada. Horta waxaan leeyahay aniga waxaan idin dhahaa farinteeda waxaa waaye miirsada, wax yar dejiisada, waxaa waaye kubishiinka iyo kafayda madaxa degsadaan leeyahay. Waa waalan tahay walaalkaada laga helaa, qof kale kuma dhahay, ma garateen? Waxaan leeyahay ii sheega, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, waxaa ka mid tahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, meelahaasa ka mid tahay. Waxaan leeyahay isbixinin, meeshaasa ka tirsan tihiin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa Somaliland inaa gobollada ka tirsan tahay inuu si sheego Saasaa idin sii sheega. Waxaan leeyahay Somaliland halisdejiyo, yahuudana aqoonsatay iyo waxaas inaad ka baxdiin, naarta u ordaysan inaad iska dahdiin oo walaalihiin Soomaaliya idin jecel. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ka mid tihiin, waxaa waaye dhib iyo dheef Soomaaliya la qaybsada, waana idin salaama.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Cariif aan lahaa. Midda kaleeto, ictiraafka Somaliland ay qaadatay waa mid Soomaalida dhammaan aysan isku raacsanayn, mana aha ictiraaf jira, waana baadil. Midda kaleeto, Israa'iil ictiraaftayna wax aad iyo aad u xun waaye, sababtoo Israa'iil danteeda fiirine. Geopoliticska markii loo fiiriyo, yacni habka Israa'iil ee u ictiraaftay iyo siday u aragto deegaankaasiti Somaliland, maamul goboleedka ee Soomaaliya ka tirsan, waxa waaye wax markaasiti naba bindhaha ee Soomaalidu aysan ka fiirsan karin. Midda kaleeto, markii loo eego geopoliticska, ani waxaa dhihi karaa Somaliland waxay ku dhacday dabay ku dhacday oo aad iyo aad u kulul. Koley siday ugu soo bixi laheedna iyada u taalla, sababtoo ah Israel waxay u baahan tahay inay halkaasi ka dhisato base military, inay ka dhisato iyadoo macnaha cariiri gelinaysa Baabul Mandab iyo maxaa la ii sheegay qoladan kaleeto Xuutiga. Marka waxaa laga yaabaa dagaalkii Bariga Dhexe yaalay in gobolka loo soo raro Geeska Afrika. Marka taasiitina waa ka biyo diidnay, mana aqbali karno. Marka waxaa leenahay Somaliland waa inay isdejisaa, hal keliya lagu xukumana waa magaalada Muqdisho.